Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbinaynaa. NISA Baydhabo maqal hadduu jiro, waxaan u malaynayaa waxbaan idiin faa'iidayn doonnaa daqiiqado kooban haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warkaygu ma badna mana dheera. Waxaan rabaa inaan ku horumaro marka aan jabaan qoslaa anigu dabeecaddaasaan leeyahay. Raxaweyney, waxaan u malaynayaa marar badan warar aan idiin sheegnay waad dhayalsateen, been waad u qaadateen ama nin waalan oo iska hadlaaya waad u qaadateen. War duulaankiinnu waa dabajoog, waa isdabajoog. Duulaankiinnu ushu way idin saaran tahay. Markaan inaad iska fujisaan, inaad macnihii dad iska dhigtaan, taasi waxaa weeye idinka ayay idin qusaysaa. Waxyar dul yeesha biidni illaahi baari, taasi adinkaa u dul yeelanaya. Intaan hawada ku jirana waxaan ku rajo weynahay warar kale xataa inay soo gaadhaan oo ma arkayse aan idinla wadaagi karno haddii Allah awoodalena uu ka raali noqdo. Waxyar soo urura, macallinka lugeeyo war baana dhaafay, waxbaan idinkoon dhihin. Waxaan rabaa in good way cawada magaalada Muqdisho amar ayaa ka soo baxay. Amarkaasi waxaa la duldhigay magaalada Baydhabo. Sida ciwaanka ku qoran, NISA Baydhabo waaye. Nimay dhahaan Taliya Shaahiyow oo ah taliyaha ciidamada NISA ee ma arkayse magaalada Baydhabo ayaa lala soo hadlay si khaas ah. Waxaa lagu yidhi, taliyihii ciidamada sirdoonka ma tahay? Haa. Hal askari oo ciidamada NISA ka tirsan xarumaha kama soo bixi karo berri wixii ka bilowda. Maxamed Deeq wuxuu yidhi, war beenta dhaaf, wecel yahow. Jasaaka Allah khayr. Haddii wecel aan ahay iyo haddii aan xalaal ahay, waxaan u malaynayaa hooyadaya u dhaaran kartaa. Adiga nafsadaadana hooyadaa unbaa kuu dhaaran kartaa. Marka kelmadda ma arkayse wecel yahow, waxaan u malaynayaa waalid baad caynaysaa oo aniga ima aadan caynin. Sidaa awgeed qofka waalid hadduu caayana annaga boggeenna ma joogaayo. Daaqad kale ayaa kuu furan, waad ku caytami kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Deeqow, macsalaama. Waayo ummadda ayaad fidnaynaysaa. Marka isku soo wada duub, walaalkaasi fayrasuu watay. Haa, marka Shashaahiyow waxaa lagu yidhi ciidamada bannaanka jira oo dhan oo howlgalka ku jira NISA soo xaree, waxaad gelisaa magaalada ee macnihii xarumahooda. Beritoole kama soo bixi karaan xarumahooda. Wuxuu ku yidhi, nimanyahow, magaalada Shabaab maad u dhiibi rabtaan? Maxaad ula jeedaan? Maxaad ula jeedaan? Ciidanka NISA waa kuwa wax soo jaajuusa, waa kuwa qaraxyada ka hortaga, waa kuwa ammaanka kaalinta ugu badan qaata, waa kuwa ciidamada xarumaha deggan macnihii wardoon u ah, ilaaliya. Marka aad leedihiin yacnii ciidamada NISA ee hadda howlgallada ku jira, magaalada ku firirsan, magaalada bannaankeeda jira, macnihii sahanka ah, ciidamada ka sii horeeya dhammaan soo xareeya oo waxaad isugu keentaan xarumaha dawliga ah, macnaheedu Shabaab magaalada ha qabsata maad ula jeedaan? Magaalada qaraxyaha lagu asqeeya maad ula jeedaan? Maxaad ula jeedaan? Su-aashaasi ayuu Weydiiyey Shaahiyow, way ka jawaabi waayeen su-aashaasi. Waxay ku yidhaahdeen amar weeye ee ciidamada waxaad ku xaraysaa xarumahooda, hal askari oo nisa ah oo bannaanka joogi karaa ma jiro. Waxaan rajaynayaa hadalkan aan sheegayo walaalka hadda wecel iyo haw meesha ku soo qoraaya hadalkaasi aan qarxinayo oo xasaasiga ah inuu dhibayaa laga yaaba. Marka wax kale ma qaban karo, intaasaa tabartiisu ay tahay. Qofna sidiisaba hadduu caytamo siyaasad ma haayo, tabarna ma haayo, sidaasaa la og yahay sooyaalka. Marka markii dambe markay murmeen wuxuu ku yidhi amarkaasi ciidamada nabad sugidda lagu xaraynayo xarumahooda magaalada Baydhabo, madaxweynaha meeshaan joogee, madaxweynaha stateka Lafta Gareen ma og yahay? Waxay ku yidhaahdeen maya, ma oga. Hadde madaxweynaha hadduusan ogeyn, haddee anuu madaxweynaan leeyahay, dowladdana waa federaal eh, deegaankeennaana joogaaye, beledkaygaan joogaaye, what's going on? Seed wax u wadaan? Marka dadkiinaasi Xamar joogow oo Hawiyaha ah, aniga Digiley Miriflaan ahay qabiil hadday noqoto, adinkana Hawiyaa tihiin. Haddii dowladnimo loo xisaabtamana anigu dowlad Mayland la yidhahdaan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, state baan joogaa, sharci baa dhisan federaal. Dowladda federaalkana waxaa weeye macnihii kaalin baan ku leenahay awood qaybsiga. Haddii qabiil ay noqotona Hawiye iyo Digil iyo Mirifle way isku duuli jireen markii dowlad la'aanta ay jirtay. Marka xaggeen idinku hagaagnaa? Yani Hawiye ma amri karo Digil iyo Mirifle haddii dowladnimo laga baxa, ma ogta? Saasuu yidhi. Haddii ma arkayse loo noqdana maamul, haddii loo noqdana dee madaxweynaha jooga. Ani madaxweynahaygii ima dhihin ciidamada nabad sugiddaa ku xareeya xarumaha. Xagee waa la isu hanjabay? War haddaan kuu dhammeeyo, marka amarkaasaa soo baxay tuugaysiga ku dhisan oo ma arkayse fayrasaa la soo furay. Amarkaasaa soo baxay tuugaysiga ku dhisan oo ma arkayse magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey intay telefoon hoos ugu soo direen Shaahiyow ay sidaas ku dhexeen. Tani waxay daba joogtaa kadib markii taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Xasan Baydhabo amar la duldhigay, isagana la yidhi ciidamada soo xaree si loo qaado oo gobol kale loo geeyo wixii Digil iyo Mirifle ah ee dad Hawiyaana loogu bedelo magaalada Baydhabo gudaheeda iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Anuu taasi inay shaqaynayso mooji uma malaynayo in ciidamada Digil iyo Mirifle oo dhan deegaanadooda laga soo qaado, gobollo kale lagu shubo, ciidamo Hawiye ah Baydhabo lagu bedelo, Bakool lagu bedelo, Shabeellada Hoose lagu bedelo. Sida ay u shaqayn doonto anuu shaki baa igaga jiraa meeshaasi. Laakiin Xasan Baydhabo amarka waa uu qaatay, isla markaasna idaacadduu soo fadhiistay. Waad dhegaysateen oo fasiraad uma bahnidiin oo muuqaalkiisi waad arki doontaan. Ma arkayse macnihii dhegaysigana waad dhegaysateen.